Raxmaan raxiim. Daawadayaal, markaan waxaan eegeynaa xaaladda gobolka Gedo oo ay kasii dareyso kadib markii ciidamada Etoobiya la sheegay in hubkii halkaasi ay geeyeen ay qabaa'ilaadka gacanta ay u galeen. Ka hor soo dhawaa muuqaalkan, like noo saar, follow noo dheh page-ka, sidoo kale noo share garay oo asxaabtaada la wadaag. Wararka ka imanaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinkiisa, ayaa waxaa la wariyey in shacabka halkaasi ku nool ay heleen hub fara badan kadib markii ciidamada Etoobiya hubkii halka ay soo geliyeen ay siiyeen dadka shacabka, sida hadalka loo dhigay. Dad goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in hubkaasi dadka halkaa jooga ee xiisada dagaaleed ee u dhexeysa ay hubka Etoobiya labada dhinacba siisay, taasi oo keeni karta in dagaal cusub oo qabaa'ilaadka ahi inuu halkaasi uu ka bilowdo. Ciidamada Etoobiya ayaa sidoo kale waxaa la wariyey in hubka sidoo kale ay geysteen dhammaan airportyada ku yaala magaalada gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinkiisa inta airport leh. Maleeshiyaad hubeysan oo maalmahan dambe dagaal ka dhex waday gudaha gobolka Gedo ama si qabaa'il ahaa isku dagaalayay ayaa waxaa la wariyey in hubkaasi Itoobiyaanku ay siiyeen. Waxa ayna sheegeen in cid weliba oo u baahan in hubkaasi ay siiso ay ayaga la tacaamulaan, isla markaana hubkaasi ay sii doonto, sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya hore waxa uu sheegay in Etoobiya ay hubkii ugu badnaa ay soo gelisay gudaha dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, sidoo kalena ay xoog ku qabsatay dhammaan airportyada ku yaalla gobolkaasi. Hubkaasi ayaa waxaa la sheegay in Etoobiya ay doonayso inay ku hubeyso qabaa'ilaadka halkaasi dega. Waxaa la ogyahay in maantaba ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay magaalada Luuq, kaasi oo la sheegay dilkiisa in loo adeegsaday qoriga AK-47 ka la yiraahdo, oo laba ruux oo watay qorigaasi ay nabadoonkaas halkaasi ku dileen. Luuq waxaa la ogyahay in laba qabiil oo daris ah oo magaaladaas wada degaa in muddo ay ku dagaalamayeen, ilaa heer maxkamadda ciidamada ay gaarto kiisaska halkaasi ka dhacay iyo weliba gaboodfallada halkaasi dadka shacabka lagu geystay. Sidoo kale waxaa la ogaa xiisadda u dhexeysay labadaas beel in shir dib u heshiisiin la qabtay lagu dhameeyey colaadaasi, balse ciidamada Etoobiya ay doonayaan, sida la wariyey, in maxaa la yihahdaa aysan dadka deegaanka xasilooni aysan ku noolaan, ay qabaa'ilaadka hubeynayso, sidoo kale ay u sheegayso midba midka kale inuu iska dhiciyo, sida dadka deegaanka ay inoo wariyeen. Tani markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadooda ceerka isku sii shareertay, Etoobiya ayaa waxay bilowday in hubkii ugu badnaa ay kusoo daabasho gudaha dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la ogaayay heshiis in ay la gashay maamulka Somaliland oo badda Soomaaliya qeybo ka mid ah 20 kilomitr laga siiyey. Xiisadda Etoobiya ayaa waxay sheegtay mar waliba ay dhibaato ama qalqal amni ay ka dareemto gudaha Soomaaliya ay soo geli doonto, ciidamadoodana ay halkaasi kusoo fasaxayaan, ayagoo aan la tacaamulayn dowladda federaalka Soomaaliya, si bilaa shuruud ahina ay kusoo gelayaan, balse ay la tacaamulayaan maamulada ka jira dalka, sida hadalka ay u dhigeen. Taasoo la macno ah in cidda ay rabaan in hubka ay siiyaan, cidda ay rabaanna ay u diidaan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeedna ay doonayaan in Itoobiyaanka madaxa ay isku geliyaan. Weliba waxay eegayaan ama ay fiirsanayaan qabaa'ilaadka xiisadda u dhexeyso iyo weliba aanooyinka qabiil dhex yaala. Nabaradaasi ay Itoobiyaanku waxaa la wariyey in ay dab ku sishidayaan, islamarkaana basbaas ku shubayaan si labada qabiil ay isku dagaalaan, hubkana gacantooda ay u geliso. Dowladda Soomaaliya weli war ah kama soo saareen nabadoonka lagu dilay magaalada Luuq ee xiisadda gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladaasi kasii abuuraya. Dhegeystay daawade, haddaba sidee u aragtaa arrintaasi? Faalada commentiga noogu reeb aragtidaada, sidoo kale like noo saar muuqaalka oo noo share garay, followna noo dheh, asxaabtaadana gaarsii page-kan si xog fara badan ay halkan kaga helaan. Waa mahadsan tahay.